Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageereyso horumarinta boostada waddanka. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Mooge.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa boostada dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka ee Midowda Boostada Adduunka, ahna guddoomiyaha boostada Turkiga, ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda tan iyo markii 2011-kii uu dalka Soomaaliya safar ku soo gaaray madaxweynaha talada waddankaasi haye, Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaas usoo gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray inuu rajaynayo in boostada Turkiga wax kala qaban doonto sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha dalka laga dhoofinayo. Guddoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah, kana faa'iidaysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradaha Turkiga ay la leedahay adduunka. Si looga miro dhaliyo arrimahan, waxaa labada wafdi magacaabeen guddi farsamo oo ka shaqaynaya sidii iskaashi buuxa u dhexmari lahaa labada boosto. Waxaan ku guulaysanay inaan ku soo noqonno masraxa UPD oo nalaga qaado cunuqabataynta, islamarkaasina aan codayno markii ugu horreysay burburkii Soomaaliya kadib. Laakiin in boostada dibadda loo diro waa hawl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xir adduun, kuwaasoo aan looga maarmaynin walaalaha Turkiga inay naga caawiyaan, ayuu yidhi wasiir Canshuur oo intaasi ku daray in xoogga ay saari doonaan sidii adeegan loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib, boostadu waxay noo tahay mudnaanta labaad, waayo waxa ay fududaynaysaa ganacsiga internetka, fududaynta adeegyada maaliyadda iyo dadweynaha loo soo dhoweeyo adeegyada dowladda. Waxaana doonaynaa in dhismaha boostada casri ah oo adduunka kala qabsada meesha uu haatan marayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Canshuur, oo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Switzerland ee Geneva.